Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, sooka gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaal ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sii sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay inay ciyaaraha wax ka ogaadaan. Warbixinadeena ugu dambeeyay ciyaaraha maanta waxaa u muhiimsan kooxda Manchester United ayaa ku dhawaaqday ugu dambeyn in la soo wareegtay xidiga Mason Mount. Mason Mount ayaa loo xirayaa lambarka toddobaad ee Cristiano Ronaldo, lambarkiisa ayuu qaadanayaa Mason Mount. Xidigani ayaa kasoo tagay kooxda Chelsea 18 sano oo kooxda Chelsea uu kamid ahaa ilaa iyo yaraantiisa oo kooxdaasi soo joogay. Ugu dambeyn waa uu kasoo dhaqaaqay. Sidoo kale xidigani ayaa sheegay, qaar idinka idin kamid ah, ayuu yiri, maku farxi doonaan inaan ka tago kooxda Chelsea, laakiin taasi waa mid go-aankayga ah una muhiimsan waayahayga kubadda cagta, ayuu sheegay xidiga Mason Mount. Mason Mount ma ahan ciyaaryahanka keliya ee kooxda Manchester United ee lasoo wareegi doonta xagaagan. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaryahano kale ee kooxda Manchester City ee goordhow la wareegi doonto, sida goolhayaha kooxda Inter Milan ee Andre Onana. Manchester United ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku dhibaatooneysay inay lasoo wareegto xidigo markaasi tayo aada u weyn leh. Waxay iska soo qaadanaysa xidigo oo aan hadda magacyadooda aada u sheesheegi karin, laakiin ugu dambeyn United-ka ayaa ku dhawaaqday xidigo waaweyn ay soo iibsan karto. Mason Mount waa ciyaaryahan tayadiisa aada u sareyso, Manchester Unitedna waxyaabo badan ayuu xidigani ka caawin doonaa, laakiin haddii uu ka dhaawacmin, waa haddii dhaawac iyo haddii hareeyaan Man United, waxawaaye waa dhibaato ayay ku noqon doontaa xidigani. Ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayo in Mason Mount uu qaadan doono mishaar markaasi aada u badan oo 300,000 ayuu qaadanayaa ayaa laleeyahay. Mason Mount ayaa ah xidiga u safashada badan kooxda Chelsea. Sidoo kale xidigani ayaa ah xidig ugu goolasha badan kooxda Chelsea. Xidigani ayaa kooxda Chelsea u dhaliyay 27 gool markii uu saftay 200 oo kulan. Sidoo kaleetona waa midka ugu horeeya oo dhinaca safka koowaad kusoo bilowdo. Xidigani ayaa safka koowaad kulan badan Chelsea ugu soo bilowday. Xidigani ayaa sheegay, wuxuu yidhi, qaar idinka idinka mid ah ma ku farxin doonaan go-aankeyga, laakiin waxa ii saxsan waan aqaanaa, waqtigani wayna u muhiimsan tahay waayihii kubadda cagta. Sidoo kaleeto xidigani ayaa sheegay ugu horeyn inuu doonayo inuu markaasi free kick Cristiano Ronaldo inuu dhaafo. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayi doonaa inaan dhaafo free kick Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa ku caan ahay lambarka toddobaad ee kooxda Manchester United in muddo ah. Sidoo kale warka u dambeeyay ciyaaraha waxay sheegayaan kooxda Arsenal ayaa heshiis ka saxiixatay laacibkeedii Ethan Nwaneri. Ethan Nwaneri ayay ka saxiixdeen heshiis markaasi aada u dheer ah. Kooxda Arsenal oo muddooyinka ugu dambeysay ciyaaryahano badan ka saxiixaysay heshiiska. Sidoo kaleetona Gabriel iyo Reiss Nelson ayay doonayaan inay ka saxiixaan iyo Saliba. Kooxda Manchester United ayaa dalab rasmi ah u gudbisay kooxda Inter Milan, kaasoo ah 50 milyan ay ku dooneysa xidigani, laakiin Inter waxay leedahay 60 milyan ka yar aniga xidigan maku dooneyno, laakiin option kale ayaa jiro oo heshiiskan laga aqbali karo. Kooxda Arsenal ayaa ku dhow inay ugu dambeyn lasoo wareegto xidiga daafaca uga ciyaar kooxda Ajax ee Jurrien Timber. Xidigani ayaa la sheegayaa in ay Arsenal usoo bandhigtay dalab gaarayo 49 milyan, waana laga aqbali doonaa ayaa leeyahay. Xidiga Man United khadka dhex ugu ciyaar ee Fred ayaa markaasi laga soo dalbanayaa kooxo badan oo Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya kooxiisa ayaa xidigan doonaya inay ugu dambeyn gacanta kusoo dhigaan. Xidigani ayaa ku fashilmay kooxda Manchester United in muddo ah oo kooxda joogo, goolal badan ma uusan dhalinin ayaa laleeyahay. Marka flopkan dhinacaas ayuu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Jurrien Timber ugu dambeyn oo tijaabada caafimaad u mari doono isbuuca soo socda. Arsenal ee muddooyinkii ugu dambeysay ka darafanaysay in xidigani ay gacanta kusoo dhigto. Wararkii ugu dambeysay sidoo kale waxay sheegeen in Bayern Munich ay qorsheynayso inay iska iibiso Sadio Mane, kaasoo kusoo biiray xagaagii lasoo dhaafayay kooxda Bayern Munich kana yimaaday Kooxda Liverpool. Marka Munich waxay qorsheynaysaa in ay ciyaaryahankani ugu dambeyn ay iska dirto kooxda, ma dooneysa ayaa laleeyahay. Sidoo kale kooxda Sacuudi Carabiya ayaa xiiseynaya in ay xidigani ay la wareegaan. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku dhawaaqday la wareegitaanka tababaraha Luis Enrique. Tababarahani ayaa kooxda Barcelona lasoo koobab aad u badan. Marka Paris Saint-Germain waa ay ku dhawaaqday ugu dambeyntii saxiixyadiisana way sii socon doonaan. Saxiixyo badan ayuu doonaya inuu suuqan kala wareego. Tan iyo nabadgelyo, tan iyo ku dambe sare.